Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, wasiirada kale, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, duqa magaalada, dhammaan wasaaradda warfaafinta, hadday yihiin saxafiyiinta, hadday yihiin fanaaniinta, oo si gaara qolo nin ugu salaamayo saxaafadda aan u salaamo Maxamed Cali Weji, bacda abwaanada, waxaan aada ugu faraxsanay inuu hor fadhiyo Axmed Salaaman Bide oo ahaa raggii aan aada ugu barbaaray. Waxaa koon aada u xusayaa Rashiid Bullo oo taariikh badan kula Reediyo Hargeysa. Intaa haddii aan dhaafo, qiimo walay maanta loogu fadhiyaa nin iyo guddida qabanqaabada 18-ka May inaanu halkan idinku soo siyaarino. Taasi waxay muujinaysaa ahmiyadda gaara iyo qiimaynta ay wasaaraddan warfaafinta iyo wacyigelintu u leedahay Somaliland. Waxaanu aada iyo aada u ixtiraamaynaa oonu ognahay inay yihiin lafdhabar, hadday yihiin abwaano, hadday yihiin suxufiyo, hadday yihiin dhalinyarada baysaska ku shaqale. Waxa weeye dadka gaarka ah ee fidiya ee la dhegaysto qarannimada Somaliland iyo horukaca dowladdooda. Markaa munaasabadda maanta waxaanu go'aansannay inaannu annagoo aaminsan qiimaha waddanka ugu fadhidaan halkan idinku imaado. Kulamo badan ayaynu yeelan doonaa, laakiin 18-ka May, sidii wasiirku u sheegay, wax allaalo waxa kale oo dhan fikirka waynu ku kala bayri karnaa oo dimuqraadiyaddan qaadanay, laakiin se 18-ka May waynu ka midaysannahay oo waynu isku raacsannahay. Waxaana tihiin qaybta ugu weyn ee dunida iyo caalamka gaarsiinaysa horumarkeenna, nabadgelyadeenna iyo qiimaha maalintaasi nooga fadhiyo oo ay ka muuqato shucuur Somalilandnimo. Waxaan jecelahay in arrinkaasi aada iyo aad axil weyn isaga saartaan. Xukuumad ahaan, aanu ahay wasiirka arrimaha gudaha, aniguna soo maray xil hore marka meeyarka ahaa, bacda saxaafadda iskumaanaan xumayn, shuruucdaanaan u raaci jiray. Kollay raggii badnaa aan soo wada marnay, midalba halkan ka fadhiya, ragga dambe waa dhalinyaro. Waxaan halkan idiinka sheegayaa saxaafadda inaanu ixtiraamno, inaanu shuruucdooda ku dhowno, inaanay joor falin oo aanaan ku joor falin oo sharci darro midna loogu gacan dhaafin, iyaguna ixtiraamaan shucuurta iyo dhaqanka iyo de waxaynu wada leenahay ayaan kugu ballanqaadayaa ka wasiiraan ahaan. Laakiinse inaan cidin idin idinin dhaliishaanu ogollay, su'aalahaanu ogollay. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan mar wakti idin siiyo haddaad 200 oo su'aal weydiinaysaan. Wasiirka warfaafintana waanu sheegay, waanu soo hor fadhiisanayaa. Laakiinse waxaan leenahay maanta maalin farxadaysan oo 18-ka Meey ah oo shucuur farxadnimo muuqato iyo farxad inaynu gaarsiino guriyo dabadaba. Mas-uuliyadda inteeda badan idinkaale. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.